Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, gaar ahaana guddida joogtada ee golahaasi guurtida, ayaa maanta waxay booqasho ku yimaadeen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, halkaasoo indhaindhayn ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta dhaqanku. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka warbixiyey gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac.
Maanta waxaana soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabato, ogaadaan waxay u taagantay, ogaadaan waxay damacsantay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu isu hellay waqti aanu isku xog waraysanno. Waxay su'aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyena aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aanu ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kasta soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecellahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii ware ka dambe haddii Alla idin mar dambe isku soo noqo.
Isaguna geestiisa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha golaha guurtida, gaar ahaana guddida joogtada, Dayib Xasan, waxaana uu yidhi:
Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo qabata marka uu golahu yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysannay, waanu waraysannay, guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadaba, golahaygana waanu kula noqon.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.